Baarlamaanka horta saa xogto waqti shay ana muddo ana 4 sana waa ahayti. Cusubta 2000 iyo alxamdulilah bidiya baarlamaanku la aas-aasi 4 sana waqti ana macnaha ana yaa maanta isiihaay ilaa iyo maanta waqti kusoo dhiyaawna ana weli bada dhowr bilood aan dhaman. Hadda marka jarna bilisagaalada yaa hadda ka jarna oo rabuga sugola aakhir shee baarlamaankana bilitumo iyo bilatuma ilamaad ana siyadii waya waqti shay inka ebiye ilaa intii wadanka waqtigaas ku jeeran.
Baarlamaanka uu shaqeey doono ilaa baarlamaan laha dooradii lagu helaw se inis sheenaayan markun wararka sheegaw ini baarlamaanka Koonfur Galbeed la shal diray adiina kumid eta kulankii shalay ini roogdi haddana nin sheego hayta ini markaas wilib waqtigii dhimiyey se inis qobadaayan lamaas aran.
Weli horta ana ciidan maanta su'aal meelka jarto mayda kale qodobka 38, qodobka 31-da dhakee fardiis koowaad labaad in ana baarlamaanka ana liinshal diro korna adduunka dadka may ka dhaqamaan maadaama dawlad iyo nidaam iyo dastuur iyo qodobo la ka dhaqamee qodobkaas ayaa dhakee in baarlamaanka hadda liinshal dirna ma baarlamaan isu baarlamaan education iyo kordhin iyo walaasoo leera horta ma jiraan baarlamaanka walaa xulee warka eri isla saacadda besoo dadkii intaana macnaha mayba isu baarlamaan dalka ka maayo mayba aan dhamana ana talooyinka andaman tiro sheegi qodobkii oo alxamdulilahi rabbilcaalamiin ogolaadona waa baadabarkiin sheegay ana qodobka ba dastuurka kuma iyo qiyaalata muranka jaranaba qofkana baniaadamka horta walaa la ismaamulaa nidaam iyo sharci iyo qodobo la isku maamulay qodobkaas ana kin sheegay yaa waafaqaya yaa sheegay in baarlamaanka soo shal diraana madaxweynaha baarlamaanka war shal diray ma erna baarlamaanka war la qalqay alxamdulilah rabbil caalamiin madaxweynaha waa isor fadheedeen may liis weydiiyey madaxweynaha sheegay in war extension raw iyo anjarna oo baarlamaanka lahaa hulaa jarrato taaragtaas haddii lagu deeyo.
Waa tahay kulankii shalay walahaas ka hadal qaaday ini baarlamaanka waqti kordhin ini lankaka dara doonno ilow iyo gala doonaan doorashooyin saasna lakaka dhawaaqay ini baarlamaankii shaltabi nin xaqiijib.
Baarlamaanka macnaha madaxweynaha may sheegay in baarlamaanka unun naftiisa ogolna oo ana waan un dareensanna ogaano nasiibigaana maynin sheegay in baarlamaanka haddii jaro oo saacadan lahaa dooradii xilligii madaxweynihii hore Shariif Xasan Sheekh Aadan 2016 baarlamaanku lahaa xuli oo haddana geek waqtigu suroog bilisagaas una ka jaran oo aakhirka una laasi una ka jaran bilisabna duudan bilooyinka indhama baarlamaanka usub haroogaw oo yani alxamdulilahi rabbilcaalamiin laakiin dalka doorasho galaw baarlamaan lahaa xulaa iyo lankasta dowladda federalism waay sii kakoyti macnaha liinqeybsada doono alxamdulilahi rabbilcaalamiin nabado malaagga iyo macalbeele lankaha ku jeeda iyo macal dowladda ba isla argaayaan isla fiirisaayaan xildhibaanada marka dib lahaan walaa xildhibaano sharciga nagala doonaan alxamdulilahi rabbilcaalamiin allankii calafiyey ilaahay kuweela kan hadda banaanka roogo kan hadda ka daro masabka rabbagaa biyey oo waqtigaas yoo noqdataan loola baarlamaanka macnaha lahaan wada doorada doona doorashada ku kudhiyaasan sheeg madaxweynaga mana erna baarlamaan wala inta haddii lagu bilaabo saacadun shal socota baxa laba adduunya ilaahay jeeda dalka baarlamaan male ilaama baarlamaanka lagu qoran macnaha xukuumadda shaqeeyaase wal baarlamaan la eraama jiraan mana erna kasay.
Waa tahay gorodi madaxweynaha inuusisan era wal ziyaado oo kordhin majarta usisan era ma ay isin wadeena abaabulka eedan inay baarlamaanka muddo kordhin suubsataan.
May mawadacuna maadaama baarlamaanku baarlamaankii maamul goboleedyada ku kujar usun ka faylay ilaa 2016 ana madaxweynihii hore la dhamaay ana liinshaan baarlamaanku ana dowladda dowladeedna aan soo ban walbadan oo dabaatay baarlamaanku lagaas horta markii sheegay ana seedsiirka gudoomiyaha baarlamaanka in lamada ku-xigeen baarlamaanka dooraday madaxweyne Shariif Xasan macnaa bulsho horena kuseen laakiin jiljilahay kuma jirtiin mahayne maadaama baarlamaanku baarlamaankii oo anti dowlad jeedo macnaa nidaamka dowladga eedis macnaha baarlamaanka ka shaqeeyay may leedahay baarlamaanka haddii lacala maadaama hal sana dhahoyto xukuumadda iyo baarlamaanka aan hal iswaafajiyay ololihii doorashooyinkii lanka fadalaa ee kubatahayti maadaama macnaha ana dadkii wal fadaay madaxweyne markaas fadaay iyo saasleeyiin baarlamaanka in iyo xukuumadda wal iswaafajiyay iyo lahayn waqtiga isweydiinahayti ololihii doorashada kubatahayti siyaadaha kale madaxweynaha cudurdaaran ku biyay mayna eray in macnaha ana doorashadii ana dalka ana gala doono macnaha dowladda dhexa iyo beesha caalamka dowladda dariskuna iyo dowladii arrimo Soomaaliya sameeyo oo dhanbe inta doorasho leen halo dowladana sidii xildhibaanka dhis doorashada xalaalnimada iyo nidaamka iyo xisaamidiisa ee ka faydate.
Ununa waa unuu banaqatiisaroon ogolaanay ununa nasiis doorado marka hore, maadaama ajantay door ololihii doorashada yaaqi jartay, maadaama isu madaxweynihii lakusugay sharciyeedii ununa qaadanay in liis doorado, in liis ana la kordhiyo oon jeelani iyadaha kaa dhawaayni waji fafuraxi walaaltimi waleedaha ka dhawaayni in macna may fadaana dalka doorasho isu galo. Haddii ana shaksiga hadalaa usu Ilaahay ogolaadon ana ha galo, haddii ana waayona lan walaalka isu hagala ana la shaqeeyo, taasaa la iska afkarsa insha Allah.
Waa tahay doorashada oo baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya ama bilowdaas?
Wallahi doorashada baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed bay bilaawdaase marba haddii dalka doorasho gala madaxweynaha isugu xiro isu ka dhawaada isu weydii doona cidii qusayto onumagii ana baarlamaanka ana hadda ana malaaqada ama dhaqameedka iyo idoogii ka shuqul lahayd madaxweynaha aan weerjiri doono qad sharaf aan suga doono jarato hoblideeno alxamdulillahi rabbil taasi waqtigaasi macnaha nabadoomad iyo wal wada hareeya qaab doorasho galaan isuga geeli ku sugee ilaa ma intaas ku deeraawna dalka xukuumadda ley baarlamaanka leeye bajeedka guddiga dastuurkii guddoonka baarlamaanka iskala jara qaabka wala suuqa iyo nidaamka si una macnaha sharciga gudoomiyaha qaranka oo ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo madaxweynaha iyo haddii qusayto la kusugaa insha Allah inta intaas waqtigaas ku deeraan dalka baarlamaanka iyo waa Ilaahay braa.
Qodobkii haay dastuurka Koonfur Galbeed ee ka qornaya inay tirada baarlamaanka Koonfur Galbeed iyo eta 95 suluxgii Shariif Xasan Sheekh Aadan oo madaxweynihii unkorey Koonfur Galbeed Soomaaliya uu suubiyahay 149 meelaa la dhikay tiradaas tan baarlamaanka Koonfur Galbeed ku koobanaada kor.
Wallahi tanyada mayb waa horta marka hore 95 ogayti adiga firooga ada, laakiin majida 149 kala kuwaalin baarlamaanka ayaa codin jiray wal ansaxiyey maadaama usugaan haddii hoosin dhaadha codin degaan degoonale 95 usu sharciga suhaay baarlamaanka la dhexayay 149 korta gacanteega linsuubi saasahayti. Tan kalena qodobada dastuurkana sidiisa oo dhan qaranka baaya ku meel gaar ah oo ankasaray Soomaaliya oo dhan kan isuna qadiyadaas hayo kubedeladii iyo macnaha kadaroobsha iswaafajowsheena mayla ku sugay gudoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed kala fadhigi sideedada ayaa barrow la furi doona baarlamaanka la dhex sheega doona iyo ku dooda doona war alle waa meelaha ku baaya ka shaqeeyaan insha Allah ilaah idin sheegay.
Su'aalanka damboyta mudan xildhibaan waana kuweydiiyey hatana kiinka naqaaw waliba waa bulshada Koonfur Galbeed meel walba roogda dooga xildhibaanka eedanka dhegtaago hayaan waana arrantika eedan ini baarlamaanka Koonfur Galbeed la shaldiri xaqiiqada eh ini is baarlamaanka shaqeeya ama la shaldiri inka dhawaaqda koofadaan.
Baarlamaanka Koonfur Galbeed maylin adaay in extension wala eraaw injarne kordhin injarne dalka doorasho ku qiyaaso ilaa ma baarlamaanka si baarlamaankii bedel fadil qoraal isu dadka baarlamaan isu kiciyo isu teegaya kiin sheega bulshada taasa in sheegay adina kiin sheegay ununa madaxweynaha.